Inta wacan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ku matalaya wadahadalada dowladda Itoobiya la yeelanayaan oo ka socda wadanka Turkiga. Arrin xasaasiya banaanka keenay. Haddaba Itoobiya miyay dib uga laabanaysaa wadahadalada arrinta badda cas ee la gashay Somaliland? Maxayse tahay xilligan xogaha cusub ee kasoo kordhay dowladda Turkiga oo ballanqaadkii ugu layaabka badnaa u samaysay ra-iisul wasaare Abiy Axmed? Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa iyo arrinta oo meel xasaasiya gaartay. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo furay sanduuq aysan Soomaaliya horey u lahayn. Haddaba waxa uu qabanaya sanduuqan iyo tilaabo culus oo Villa Soomaaliya ee qaaday, wararkii ugu dambeeya ku aadana halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xilliga uu furmayo kalfadhiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo la mudeeyey iyo qorshaha Villa Soomaaliya. Xoga cusub oo kasoo kordhay kulamada baarlamaanka, waxyaabaha ugu muhiimsan oo diiradda lagu saari doono. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkeena Hogaanka. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkana nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Somaliland, Soomaalida kale iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan wadanka Turkiga ayaa la sheegay wadahadallo horudhaca inay la yeesheen mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya ka socda, kuwaas oo ka qaybgalaya shirarka dowladda Turkiga ee markaa garwadeynta ka noqonaysa ee dalkeeda lagu qabanayo. Waxaana arrintan ay u muuqataa in xal loogu raadinayo tillaabooyinka markaasi ka dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo markaasi Soomaaliya oo muddooyinka ugu dambeeya isqabqabsi xoogan oo dhexdooda ka jiray, maadaama jiraan waxyaabo fara badan kuwaas oo u muuqda cilaaqaadka dhinacyadan inay hoos u dhigayaan, sidoo kalena isbedel weyn ku samayn kara qorshaha geedi socodka siyaasadeed ee dhinacyadan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo diiradda la saaraya una muuqda arrintan in lagu guulaysan karo. Tillaabooyinka ugu muhiimsan ee la qorsheynaya in la qaado ayaana xilligan gaaray halkii ugu sareysay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wafdi culus u dirtay dalka Turkiga si ay markaasi kaga qayb galaan wadahadalada culus ee u bilaabanaya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, markaasi oo la sheegay in lagu matalayo shirka xukuumadda Ankara ay iclaamisay si loo qaaday tillaabooyin markaasi dhexdhexaadnimo dhinacyada lagu dhigayo. Wafdiga ana dalka Turkiga ku sugan ee dowladda federaalka Soomaaliya ka socdan oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo ka qaybgalaya wadahadalla cusub, ayaa markaasi xiisada ka dhex taagan Soomaaliya Itoobiya sheegay in xal loo helayo, taasi oo ka dhalatay heshiiskii badda ee Somaliland ay la galeen. Qoraal kooban oo lagu daabacay bogga Twitterka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in Turkiga uu markaasi ku dhex marayo wadahadaladan, balse lagu sheegay markaasi waxa ajandaha lagu tegayo in ay markaasi dowladda Ankara ay kala hadlayso labada dhinac, maadaama Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya xiisadoodu halkii ugu sarreysay ay gaartay xilligan, labada dhinacna ay si weyn isugu hayaan arrimaha diiradda lagu saaraya badda cas iyo Itoobiya aan loogeyn qaabka ay kaga laaban doonto heshiiska la gashay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka arrimaha dibadda federaalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u safray caasimada Ankara ee dalka Turkiga oo markaasi kaga qaybgeli doonaan wadahadalo u dhexeeya Soomaaliya Itoobiya, ayaa lagu yiri markaasi qoraalkan. Waxaana sidoo kale intaa lagu shaaciyey inay jiraan waxyaabo badan oo diiradda lagu saaraya islamarkaana quseeya tillaabooyinka la qaadanayo ee markaasi wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya dabada ka raacayso. Waxaa kaloo arrinta la sii raaciyay dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an mabaadiida adag ee ilaalinta nidaamka iyo sidoo kale markaasi qorshaha geedi socodka dhinacyadan ay ku doonayaan arrintoodan ay ku guuleystaan. Warar kale oo ka madax bannaan xogaha ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegaya in ujeedada wadahadalladan uu yahay in markaasi lagu soo afjaro xiisada ka dhalatay isafgaradka Itoobiya ee la gashay Somaliland ee lagu sheegay in lagu aqoonsanayo, iyadoo uu markaasi bedelkeeda eena dhulbadeedka ay ka dhisanayso dekad iyo sidoo kale saldhig ciidan. Sidoo kale waxaa wadahadalladan uu muddo markaasi soo taagnayd caqabad ana ku noqday tillaabooyinka ay qaaday dowladda Turkiga iyo sidoo kale heshiiskii muddada dhowrka sanadooda soconayay ee xukuumadaha Muqdisho iyo Ankara ay wadagaleen. Muddooyinka ugu dambeeya dowladda Turkiga ayaa sheegtay si weyn inay Soomaaliya ugu garabsiin doonto arrintan, isla markaana lasoo gabagabayn doona xadgudubka Itoobiya ku samaysay madax banaanada dhuleed ee Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale Soomaaliya eena ku matalaya ana wafdi uu horkacaya wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, halka Itoobiya markaas wakiil kaga yahay wasiirka arrimaha dibadda eena dowladdaasi, kaasi oo doonaya in la qaado tillaabooyinka ugu muhiimsan ee arrintan diiradda lagu saarayo. Xogo la helay ayaana sheegaya in dowladda Itoobiya ay diyaar u tahay in ay ka laabato is-afgaradka ay la gashay Somaliland, halka Soomaaliya la filayo inay Itoobiya u ogolaato inay ka kiraysato qeybo ka mida markaasi dekadaha ganacsi ee ku yaala gudaha dalka. Waxaa sidoo kale la sheegay in wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya inuu qorsheynayo gebi ahaanba in la Burburiyo heshiisyadii 1-dii bishii koowaad sanadkan 2024 ka dhacay gudaha magaalada Addis Ababa, kuwaasi ay galeen mas-uuliyiinta labada dhinac ee Somaliland iyo Etoobiya, kuwaasi oo ku qatamay in Etoobiya qeybo ka mid a badda cas lagu wareejiyay, sidoo kalena saldhig ciidan iyo dekada ay ka samaysatay qeybo ka mid a Somaliland, halka dowladdu ay doonayso sidoo kale inay Somaliland u aqoonsato wadan ka madax banaan Soomaaliya inteeda kale. Arrintaasi ayaana abuurtay xiisad xoogan oo muddooyinka ugu dambeeya taagneed, waxaana Soomaaliya iyo Etoobiya xiisadaasi dhexdooda ka taagneed caalamku isha ku hayay muddooyinka ugu dambeeyey, iyadoo sidoo kale la sugayo waxyaabaha rasmiga ee kasoo bixi doona heshiisyada labada dhinac ay galayaan ee arrintan quseeya iyo kulamada ka socda magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkeena Hogaankii. Markaana haddii aan agno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhisay sanduuq aan horay aysan lahayn Soomaaliya, kaasi oo dad badan ay si weyn kaga hadleen kadib markii tilaabadan madaxweynuhu qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhisay markaasi sanduuqa qaran ee cimilada. Madaxweynaha oo markaasi ka diilaya dib u habeynta markaasi horumarinta qorshaha qaran ee isbedelka cimilada ayaa xeer madaxweyne LR 235 waxa uu ku dhisay sanduuqa markaasi saaran ee cimilada. Xasan ayaa markaasi waxa uu u magacaabay mudane Liibaan Daahir Obsiye inuu noqdo agaasimaha fulinta ee sanduuqa qaran ee cimilada. Liibaan ayaa khibrad durugsan u leh siyaasadda maaliyadda, sida markaasi lagu sheegay wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha oo lagu baahiyey bogga Villa Soomaaliya. Sanduuqa qaran ayaa waxaa markaasi Soomaaliya la sheegay inuu yahay markii ugu horreysay oo la dhisaya. Madaxweynaha ayaana tilaabadaasi qaaday, dad badan ayaana tilmaamay arrintan inay tahay mid isbedel weyn usoo jeedi karta dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama jiraan waxyaabo badan oo dadaalo lagu bixinaya dhowrka sannadood ee ugu dambeeyey. Ugu dambeynta, haddii aan agna, furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa la mudeeyey in uu furmo 6-da bisha Julay 2024 oo ku beegan maalinta Sabdida ee markaasi soo aadan. War-saxaafadeed ka soo baxay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in mudeynta kalfadhigan ay timid kulan wadatashi oo guddoonka uu ku yeeshay xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa laga wada hadlay maalinta la qaban doono kulanka wadajirka ah ee lagu furayo kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka 11aad. Guddoonku waxay isku raaceen in kalfadhigan uu furmo maalinta Sabdida ah, ayaa lagu yiri sidoo kale qoraalkan. Furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka ayaa waxa qorshuhu yahay in uu markaasi meel mariyo sharciyo dhowra oo uu ka mid yahay kan doorashooyinka, guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xeerka lagu dhisayo wax ka bedelka sharciga asxaabta, sida markaasi xogo la helay ay tilmaamayaan. Madaxtooyada oo gacana ka helaysa guddoonka baarlamaanka ayaa qorsheynaysa in sharciyadan ay markaasi marsato baarlamaanka marka la furo kalfadhiga shanaad, xilli xildhibaanada qaarna ay muujinayaan saluug iyo sidoo kale markaasi ballamihii horay markaasi in loo dhigtay oo aan la filin. Villa Soomaaliya ayaa horay waxay u marsatay baarlamaanka afartii cutub ee dastuurka, mucaaradka ayaana ka qaliyay arrintan iyo sidoo kale heshiiskii Turkiga ee ilaa iyo markaasi baarlamaanka ay si weyn ay qalinka ugu dugeen, kuwaasi oo dhammaantood ay ku gacan sireen guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda horey waxaa buuq badan uu kaga dhashay, kaasi oo ilaa iyo hadda ay diidan yihiin mucaaradka wax kabedelka dastuurka, oo markaasi ujeedada ugu weyn ay tahay qodobo culus oo qeyb ay ka tahay nooca doorasho ee Soomaaliya aadayso, taasi oo ilaa iyo hadda wax talaha aan loo qaadin. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana muuqatay in markaana filada ay rabto in ay dhammaystirto qorshaha markaasi qeybta ka ah, kaasi oo ay diidan yihiin xildhibaanada qaar ka mid a, kuwaasi oo ku tilmaameen inay arrimahan yihiin kuwo aan sifo sharci ahayn. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkana dugu soo gaara, sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.